Dowladda federaalku waxa ay ku dhawaaqday inay la wareegeen shan magaalo oo ka mid a kuwa ay isku hayeen xoogaga hubaysan ee TPLF, waxaana ka mid a magaalooyinka muhiimka ah ee dowladdu ay qabsatay Kamiisa. La wareegidda magaaladan ayaa ka dhigan in la gooyey halkii ay isku soo gaadhayeen jabhadda TPLF iyo jabhadda Oromiya ee loo soo gaabiyo OLA. Deegaanada Majeke iyo Rokena ayaa ka mid ah goobaha laga qabsaday kooxda TPLF. Dhinaca kale, deegaano ay ka mid yihiin magaalada Dena ee Amxaarada ayaa ka baxday gacanta xoogaga dowladda ka soo horjeeda ee TPLF, waana aag wajahan Weliida oo dhinaca Lalibela marka laga yimaada ka xigta. Sida muuqata, Machate ayaa masaafo ahaan ka yar 45 kilomitir oo ah magaalo muhiim ah oo lagu magacaabo Kombolcha, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku baaqay in ay gacanta ku hayaan magaalada Kombolcha, isla markaasina kaabiga ay u saaran yihiin magaaladaasi. Tani ayaa ka dhigan in 45 kilomitir deegaanada laga qabsaday xoogaga ka soo horjeeda dowladda federaalka iyo Kombolcha ay isku jiraan 45 kilomitir. Haddaba daawade, maxaa suuro geliyey in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay kala wareegaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda? Kooxaha hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda ee TPLF, OLA, oo ah laba jabhadood oo iskarabsanaya, isla markaasina heshiis militari oo dowladda ay kaga soo horjeedaan uu dhinac marayo, ayaa hadda waxaa sababtay in laga qabsado magaalooyinkaasi diyaarado ay ciidanka militariga Itoobiya ay u adeegsanayaan dagaalka. Waxaa soo ifbaxday markii ugu horreysay caddaymo muujinaya militariga Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha droniska ee dalka Imaaraadka. Diyaaradahan qaabka qumaatiga ayay u kacaan, waana diyaarado laba hoobiye ay saaran yihiin. Halka diyaarad waxa ay la socotaa map operationka oo loo yaqaano fadhiga dagaalka amba cabirka guud ee dagaalka. Diyaaraddu waxa ay ka kacaysaa halka ay gacanta ku hayaan kooxda dowladda, waxa ay tegaysaa halka loogu talagalay. Hase ahaatee, tani waxa ay ka dhigan tahay dowladdu waxa ay gacanta ku haysaa dhammaan map operationka, waxaanay kooxdan kale kaga adkaatay diyaaradaha droniska oo suuro gelisay in dowladdu ay qabsato magaalooyin badan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidanka uu hogaaminayo ayaa hadda ku sugan Kombolcha, meel u jirta 45 kilomitir oo ah meelaha laga saaray ciidanka hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Diyaaradahan oo ah nooca loo yaqaano UZAV ayaa qaadi kara wax ka badan laba hoobiye marka loo eego awoodda dagaal. Diyaaraddu waxa ay ka kacaysaa halka ciidanku ay joogaan, waxa ay tegaysaa halka militarigu ay ku sugan yihiin ambaba kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Amar ayay qabtaa diyaaraddu. Kaamirada diyaaradda ku xidhan ayaa sheegaysa goobta. Waxaa si toosa looga arkaa kombiyuutarka. Kabacdi waxaa halkaasi laga amrayaa diyaaradda oo tooganaysa wax kastoo halkaasi ku sugan. Hadda waxaynu eegi doonaa gaadiid ka soo horjeeda dowladda oo goob ku sugan, islamarkaasina muuqaalkaasi waxa uu muujinayaa in diyaaradda halkaasi ka kacday ay tegi karto goobaha kale ee cadowgu ay ku sugan yihiin. Daawadayaal, muuqaalkan waxau tusinayaa in ciidanka Itoobiya dagaalka ay kula jiraan kooxaha ka soo horjeeda dowladda inay u adeegsanayaan diyaaradaha droniska, waana diyaaradaha dowladda federaalka u sababay in ay gacanta ku dhigaan inta badan magaalooyinka. Ciidanka TPLF iyo ciidanka jabhadda Oromiya ayaa kaabiga ku hayay caasimadda Addis Ababa iyagoo u jiray 280 kilomitir. Haddase kuwaasi waa laga difaacay magaalada, oo hadda waxay ciidanka dowladda isla baxsanayaan daafaha magaalada Kombolcha oo 45 kilomitir u jirta shan magaalo oo ciidanka dowladdu ay qabsadeen. Hadda ciidanka dowladda ayaa awood sarreeya. TPF ayaa hore ugu eedeysay dalal uu Maraykanku ka mid yahay inay ka qayb qaateen xasuuq ay sheegeen in loo geystay shacabka Jamhuuriyadda Tigrayga. Diyaaradahan oo ah nooca loo yaqaano UZAF ayaa qaadi kara wax ka badan hoobiye. Labadan hoobiye ay qaadayaan marka loo eego awoodda dagaal waxay u sababi kartaa in ciidan kasta oo diyaaradahan loo diro ay xasuuq u geysan karaan. Waa diyaarado casri ah, isla markaasina ka kooban kuwo awooddoodu ay xadidan tahay.